Halkani waa xeebta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaa isugu yimid dhallinyaro aad u tiro badan. Waaxda dalxiiska ee dowladda hoose Xamar ayaa dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba u samaysay fursado ay kaga mid noqdaan dalxiiska caasimadda. Waxaa ka soo qayb galay barnaamijkan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, afhayeenka gobolka Banaadir iyo agaasimaha waaxda dalxiiska oo barnaamijkani soo abaabulay. Muhiimadda barnaamijkan ayaa ah mid lagu dhiirigelinaya dhallinyarada caasimadda ku nool, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, oo halkani ku soo bandhigay ereyo kala duwan, suugaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan inay kaga qayb qaataan ama ay ula mid noqdaan bulshada saagooda ah ee ku nool gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda dalxiiska dowladda hoose Xamar oo barnaamijkan ka hadlaya ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in dadka baahiyaha gaarka qaba loo sameeyo barnaamijyo lagu dhiirigelinaya.
Dabcan haddaan nahay waaxda dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir, waxaan muddooyinka u dambeeyeyba aad uga shaqaynayna waxay ahayd inaan soo bandhigno goobaha dalxiiska ee dadku inta badan aysan ku badnayn. Goobtan waxay ka mid ahayd goobaha inta badan dadka aysan ku badnayn, dad yar imaan jiro oo yaqaanay. Maantaan halkan kusoo bandhignay, waxaan halkan keennay dadka baayaha gaarka ee qaba, oo halkan dabcan maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaara dadkaas uu siinayay, dabcan uu la qaybsanaya inay ka mid yihiin bulshada inteeda kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, si bulshada saagooda ay ula mid noqdaan.
Waddan walba waxa horumariya waa dadkiisa. Annaga waddankan cidda laga rabo inay horumarisana waa shacabka dadkiisa. Annagana maamul haddaan nahay, maamulka shacabka nahayna, inaan shacabkan u horseedno, ayagana ay qaataan kaalinta runtii hormuudnimo aan ku baraarujinaynaa. Haddii aan annaga dadka tusin goobaheena quruxda badan dalxiiska, haddaana annaga istusin, runtii ma soconayso. Marka waxaan rabnaa arrintan inay noo noqoto mid guubaaba ah, mid dhiirigelin ah, mid ummadda meel kastay joogtaba ay fahmi karto ahmiyadda dalxiisku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, siiba bulshada baahiyaha gaarka qaba. Sababtaan usoo xulanayna waxay tahay inaan rabno inaan la qaybsanno farxadda, ayagana ay maaragtay goobahan oo kale in la keeno, laga farxiyo, lala qaybsado inay ahmiyad leedahay ayaan aaminsannahay.
Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba oo iyaguna dhankooda barnaamijkan ka hadlay ayaa u mahadceliyey waaxda dalxiiska dowladda hoose Xamar iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir sida ay u soo xasuusteen.
Maasha Allah, barnaamijka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Wallaahi maasha Allah, ahmiyad aad u weyn uu leeyahay, waayo waxaa maskaxda lagu dejistaa. Waa meel aad u qurux badan, maxay ahayd ee dadka Soomaaliyeedna ay ku damaashaadaan oo ku dalxiisaan. Goobaha dalxiiskay ka mid tahay, maasha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir waa uga mahad celaynaa haddaan nahay maaragtay ii sheeg golaha naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba haddaan si kale u dhaho. Runtii waxaan aad iyo aad hambalyo aanan kala go' lahayn aan u jeedinayaa maamulkii nagu soo casuumo meeshaan, oo runtii aad dareemayso una jeedo adugu indhahaaga aad ku arkaysa wariya ay wareysanaya xeebtan iyo meeshaan maaragtay ii sheeg quruxda ay leedahay iyo neecawda ku taalla maaragtay ii sheeg aad iyo aad ku macaan oo dalxiiska u wanaagsan.
Barnaamijyada dalxiiskan ayaa ka socda dhammaan degmooyin gobolka Banaadir, taasoo ay abaabulayso waaxda dalxiiska si dhallinyarada caasimadda ku nool ay ula mid noqdaan dhallinyarada kale ee ku nool caasimadaha dhigooda, islamarkaana bulshada caalamka ku nool la tusiyo in magaalada Muqdisho ay tahay meel loo dalxiis tagi karo. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xeebta degmada Xamarjajab, magaalada Muqdisho.